Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa ku soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka xulka ciyaartowga 17 jirada ah ee dalkeenna Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Ciyaartooyda 17 jirada ee xulka qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta si heer saraa loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Soo dhoweynta da'yarta xulka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka, wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga Khadiijo Maxamed Diiriye, mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir oo uu horkacayay guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, iyo shacab fara badan oo ka kala yimid 17-ka degme ee gobolka Banaadir. Ciyaartooydan 17 jirada xulka qaranka Soomaaliyeed oo guul taariikh ah ka soo hooyey tartanka Sakaafa ee lagu qabtay waddanka Burundi, kaas oo ay ka qayb galeen 8 waddan oo dhaca qaaradda Afrika, ugu dambeynna ay ku guulaysatay dalka Tanzania kadib markii ay 2-0 kaga adkaatay xulka qaranka Soomaaliyeed, inkastoo ay soo bandhigeen ciyaar aad u wanaagsan. Soo dhoweynta kadib waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cabdiqani Siciid Carab, isagoona u mahad celiyey dhammaan inta kasoo qayb gashay soo dhoweynta loo sameeyey ciyaaryahanadan qaranka.
Waxaan u mahad celinaynaa, anoo isla weli magaca xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ku hadlaya, shacabkii faraha badnaa ee maantay nagu soo dhoweeyey garoonka, noona taagnaa qoraxda ilaa iyo Iskool Buliisiyo, go'aansadana ayagoon cidna soo qasbin inay soo dhoweeyaan guushan taariikhiga ah ee aan Soomaaliya hore uga dhicin, taasoo ah kooxda kubadda cagta qaranka Soomaaliyeed ee da'doodu ay ka hooseyso 17-ka, taariikhdii ay ka sameeyeen tartankii bariga bartamaha Afrika ee da'dooda ahaa intii u dhexaysay 15-kii ilaa iyo 29-kii bisha Abriil sanadka 2018-ka, tartankaasoo ka dhacay dalka Burundi, ayadoo lagu kala cayaarayay magaalooyin kala duwan. Ugu horeyn marka waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed ay ka mid yihiin bahda isboortiga, gaar ahaan kuwa kubadda cagta, oo u mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha leh ay noo sameeyeen, annagoo soo gaarnay keliya finalka oo intaas nagu soo dhoweeyeen. Waxaana dareensannahay haddii intaas ama koobka qaadi lahayna intaan in ka badan inay noo sameyn lahayn. Intaas kadib waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa wasiiradeenna dhalinyarada isboortiga, ahna xildhibaan qaran, Khadiijo Maxamed Diiriye, oo ayadun runtii abaabulkan soo dhoweynta diyaarisay, kaalinteediina muujisay wasaarad ahaaneed inta awooddeeda ah.
Maxamed Ibraahim Bulbul, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.